Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale soo hadal qaaday arrimo ku saabsan hirgelinta nidaamka cusub ee fiisaha elektarooniga e-visa ayaa muujisay dabacsanaan, maadaama nidaamkan ay diideen maamulada Somaliland iyo Puntland. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya, Cali Cumar Cali Balcad, oo qoraal kooban soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ogoshahay in laga wada hadlo dakhliga ka soo xarooda e-visa, aanay diyaar u tahay in la qaybsado. Dhinaca kale, wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, ayaa soo dhoweeyey tallaabadan, wuxuuna kula taliyey in Somaliland loo celiyo dakhliga e-visa ama la qaybsado lacagta si aan loo dhiban dadka Soomaalida ee u safraya maamulkaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey in la joogo xilliga ugu fiicnaan la abuuri lahaa jawooda hadallo oo deggan si ay dhinacyadu u qaadaan tallaabooyin xal waara keeni karaa. Waxaan qabaa in la joogo xilligii ku habboonaa in wadahadal farsamo ay furaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. E-visa iyo in ka badan ayaa laga wada hadli karaa, ayuu mar kale yidhi. Yuusuf Garaad ayaa intaasi ku daray in ujeeddadiisu tahay u danaynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee musaafirka, laakiin marka ay siyaasadda noqoto ay meesheeda tahay.